Soomaaliyana hadday federaal qaadatay, macdan uu leeyahay waddankeeni, macnaha resource uu leeyahay. Marka annaga waxaan laga rabaa jaaliyadda, marka waxaa laga rabaa inay labada dhinac ka faa'iidaystaan.
Halkan caawa waxaa lagu soo dhaweeyey agaasima Yuusuf Cabdi Cali Sow oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha ayaa maalmahan waxa uu booqasho ku joogay dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Haddaba qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa caawa halkan isugu yimid. Marka hore waa kan Imaam Tooxow.
Yuusuf ayaamahanba waa nala joogay, hase yeeshee caawa ayaan u malayahaa inaan intii ugu badneeday Mudulood ay isugu yimideen hal meel. Insha Allah waxaan rajeynaa inay si fiican noogu dhammaato. Anigoo hadal badinaynin, waxaan ku wareejinayaa aniguna hadda ka dambe ugaaska oo asne halkan fadhiya, Cabdi Muxudiin Calasow. Insha Allah, ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamintihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha martisoorka. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in uu walaalkeena Yuusuf, madaxa nooga timiday gobolka Banaadir Soomaaliya, uu maarata marti noogu yahay meeshan. Waa sida uu u sheegay imaamka, aadaan ugu faraxsanahay runtii kasoo qaybgalkayno dhan iyo maaragtay asagana waxaan leenahay soo dhawaaw. Kulley wuu tegay meelo badan oo Australia uu tegay, fikradaha iyo waxyaabaha uu maaragtay uu ka faa'iideyna runtii waxaan jecelnahay inay wax ku ool u noqoto markuu kula noqdo gobolka Banaadir iyo maaragtay wadankii Soomaaliya. Soo dhawaaw, Yuusuf.
Waxaan marka hore aan rabaa inaan salaamo dhammaan jaaliyadda iyo dadka halkan isugugu yimiday si ay u soo dhoweeyaan walaalkeen Yuusuf Calasow oo inooga yimiday magaalada Muqdisho. Yuusuf waxa uu ka mid yahay howlwadeennada gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum dhammaan inta caawa kasoo qayb gashay xafladda soo dhoweynta iyo sagootinta walaalkeen Yuusuf oo nooga yimid magaalada Muqdisho, una yimid arrimo ku saabsan wax kororsi iyo wax ka qaadasho wadankan iyo wadanka uu ka shaqeeyo wuxuu ku kordhin lahaa. Marka sidaas daraaddeed inuu mashquulay baan annagana ogeyn. Adiga hadeertaan baa Ilaahay noo kasay inaan kulanno oon soo dhaweyn iyo sii dhaweyn labadaba u sameyno. Marka waxaan leeyahay walaalkay, soo dhaweyn magaalada Melbourne. Marka waa soo dhaweynana, aboo.
Dadkan halkan waxa ay isugugu jiraan dad ma aragtay rajeynaya inay dib ay ugugu laabtaan dalkii, magaaladii Muqdisho. Laakiin waxaa laga yaabaa qaarkood inay xoogaa ay ku jirto cabsi ah inay halkaa micnaha ay ku laabtaan, ama ha noqoto booqasho ama ha noqoto ma aragtay maalgashi. Marka caawa shaqo ayaa ku taalla sidii aad dadkan aad ugaga dhaadhicin lahayd inay dib ugugu laabtaan magaaladii, ay ma aragtay cabsidii ka jirta ay micnaha sidii aad ugaga bixin lahayd, aadna ugu dhiirigelin lahayd ma aragtay inay maalgashtaan. Soo dhawow.
Aad idinkaga mahad celinahay soo dhoweynta aad ii samayseen reer Australia, jaaliyadda Soomaalida ku nool Australia qayb ka mid ah. Waa idinkaga mahad celinayaa. Saa ogtihiin, aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Caasimadda saa ogtihiin waa caasimad Soomaaliyeed. Meeshaasaan ka shaqeynaa, maamulkan ka mid ahay gobolka Banaadir. Howlaha aan qabanana waa howlaha hadda qarsoon ma ahan, oo inta badan waa ummaddan u adeegnaa magaalada degan. Waana ku maamulnaa adeeg haddii waana ku maamulnaa. Marka shaqooyinka ugu badan aan qabanana waa kulley arrimaha bulshada, dib u dhiska, howlaha amniga iyo howlahaasaan qabanaa, iyo dhalinyarada iyo kulli waa qabanaa, iyo haweenka. Dalkan kulli waa ogtihiin dowladnimadiis hadday dhismeysaa, ay dib u dhismaysaa. Gobolkana waa ogtihiin, gobol macnaha oo gobolka Banaadir waa gobolkii, waa caasimadii, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan degan. Waa magaalo lagu soo jabay. Markaan anaga hadlayna saa dhahnaa, maadaama lagu soo jabay, marka way yeelan kartaa cilado badan oo mataqaanaa oo khaladaad badan oo jiri karaa, laakiin inta tabarteenna waa saxnaa. Oo magaalada hadda aniga 10 sanaan joogaan ka shaqeynaya gobolka. 10-ka sano haddaan ka shaqeynayay, xiliyo badanaan soo marnay ee adagta aan la shaqayn karin. Xiliyo waxaan soo marnay oo gobolka oo guri ijaar ku jiro, maamulkiisa uu ijaar degan yahay. Maanta laakiin degmooyinka iyo maamulkaba xarumihii dowladda hoose ay degan yihiin oo asalka ahaa. Amnigii waa aragteen, xoogaa wuu fiican yahay, sida hore u dhaamaa. Nadaafadii sida hore way dhaantaa, magaalada tasxigeeda wuu yaryahay, qashinka waa la qaadaa. Dhibaatooyin yaraa jiraan marka roobka da'an, bulaacadahoo kale aa jiraan, ayaga xoogaa ayaga laftikooda waa ku dadaaleen, laakiin haddana dhibaatada dhinac walbay ka imaanaysaa oo Oo markii bulaacadaha laga hadlayo shaqo badan u baahan tahay, laakiin haddana kistarta haysana xitaa cilado yaraa jiraan oo mataqaanaa biyo mareennada meesha ay marayeen. Iska taqaanaa dadka deegaanka laga yaaba qaarkood inay qashin kusoo tuuraan, ay biyihii celiyaan, ay blokareeyaan, marka biyihii meesha kusoo haraan. Intaas waxaasna waa ka dadaalnaa. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa in guul laga gaaro oo hadda hawshaas waa la wadaa. Howlaha arrimaha bulshada markaan ka hadlayno, caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha labadaas markaan ka hadlayno, caafimaadkana horumar laga sameeyey magaalada, isbitaallo badan ay leedahay, iskuulaadka iyo jaamacadahan magaalada ku badan yihiin, waa aragteen oo dadka aad wax u bartaan. Dhinaca shaqada markii laga hadlayana waa kolley magaalada jaanisyo fiican ay leedahay. Dhalinyarada hadda waa la xadeeyey oo dhalinyarada ma soo tahriibaan magaalada Muqdisho, way yaryihiin wax tahriibo, because sababta waxaa waaye shaqooyinka bajaajka aad noo caawiyo. Bajaajka magaalada lagu wato dadka waa laga yaabaa in dhib ku hayo, laakiin haddana bajaajka wuu caawiyey magaalada, dhalinyarada ma soo tahriibaan. Marka magaalada Muqdisho wax qaabkeeda saas waa inta badan wax dhibaataa ma qabno. Jaaliyadda aad uga mahad celinaya, especially gabdhihii soo abaabulay hawshaan oo meeshaan isu keenkeenay oo sababay inaan isu nimaadno galabta, ayagaana aad uga mahad celinaya walaalahay, waana mahadsantihiin adin leeyahay.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.